Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalka cusub. Maanta waxaan haysanaa istiraatiijiyad ganacsi oo cusub, muuqaal cusub. Waxaan ka ganacsanaa sida had iyo jeer on Pocket Option Platform dilaaliinta. Isku xirka diiwaangelinta ayaa ku jiri doona sharaxaadda. Hagaag, aan isla markiiba bilowno, yaynan wakhtiga naga lumin. Haddaba, eeg. Markii hore, marka aan galno goobta dilaaliinta, waxaan u baahanahay inaan habayno iyadoo ku xiran istaraatiijiyada aan codsan doono. Xaaladaha intooda badan waxaan had iyo jeer dhigaa lamaanaha lacagta lagama maarmaanka ah. Marka hore, waxaan isku dayaa inaan doorto inta ugu badan ee suurtogalka ah si ay u jirto meel aan ku dhex wareegi karo si aan u hadlo oo aan u helo xaalado badan oo ganacsi oo xiiso leh oo la shaqayn karo. Marka xigta, tan kadib waxaan dejiyey tilmaamayaasha. Kiiskan maanta waxaan ka ganacsanaynaa iyadoo la adeegsanayo tilmaame alligator iyo tilmaame airsict. Malaha labada tilmaame ee aan jeclahay. Marka xigta waa wakhtiga dhicitaanka iyo wakhtiga. Wakhtigu waa 1 daqiiqo, wakhtiga dhicitaanku sidoo kale waa 1 daqiiqo. Iyo wixii la mid ah, waxaan u baahanahay inaan wax yar hagaajino alligatorkeena. Xilliga ugu horreeya wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn, kan ugu hooseeya oo loo dhigo labo labo, inta soo hartay guud ahaan waa laga tegi karaa iyada oo aan isbedelin sababtoo ah xariiqda buluuga ah. Fadlan ogow, waxay raacdaa qiimaha oo ma siinayso wax calaamado ah fiiqan korkooda sida saxda ah ee isgoyska celcelisyadan dhaqaaqa. Marka xigta, sidee ayaad ku heli kartaa xaqiijinta calaamadahan ku filan? Fiiri, marka aan leenahay isgoys iyo isgoysyo cagaaran, dheh, casaan kor ilaa hoos. In muddo ah waxaan la kulmayay isbeddel dhanka isbeddelka ah, taas oo ah dib u dhac. Xaaladdan oo kale waa dib u noqoshada dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca. Taas kadib waxaan aragnaa sixid. Weli waxaa ina soo maray kala duwanaanshiyaha labadan sadar. Oo marka labadan xariiqood ay ka gudbaan buluugga sare ilaa hoose kiiskan, waxaan helnaa calaamad kalsooni leh oo wanaagsan oo lagu iibiyo. Halkaa marka ay marayso qiyaastii waxaan bilaabaynaa inaan furno. Waanu furaynaa oo halkan waxaan ka helnaa faa'iido fiican. Hadda waxaan leenahay xaalad ka soo horjeeda marka ay jirto isbeddel sare, laakiin halkan waxaan arkayaa inay u eg tahay in qiimihiisu uu hore u daalay dhaqdhaqaaqiisa, markaa ma jirto dareen weyn oo halkan ku furmaya. Waxaas oo dhan ka sokow, maahan wax aan micno lahayn in aan dejino tilmaame si waxaan aragnaa in qiimihiisu ka sarreeyo 70 siday u kala horreeyaan. Tani waa aag la iibsaday oo dib u celin ayaa la filayaa halkan dhowaan, sidaas darteed hadda waxaan heli doonaa kan ugu horreeya. Labada lacag, waxaannu isla markiiba furi doonaa heshiis oo aan sii wadno. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa hantidan. Si taxadar leh u fiirso, hadda waxaan bilaabaynaa inaan ka gudubno laba celcelis dhaqdhaqaaq oo lagu daray, qiimihiisu wuxuu joogaa meeshii ugu sarraysay, sidaas darteed dib u noqoshada ayaa la filayaa. Oo keliya markeeda guud ahaan waan furi karnaa. Laakiin sidaan idhi, weli kama aynaan gudbin celceliska dhaqdhaqaaqa buluugga ah. Waxaa jira isgoys ka kooban laba celcelis oo kale oo celcelis ah, casaan iyo cagaar. Marka isgoyskani dhaco, guud ahaan waxaan horay u haysanay calaamad iib ah. Marka labaad, waxaan eegaynaa tilmaame si oo aan aragno in qiimuhu uu ku dhex jiro calaamada 7030. Sidaa darteed, laga bilaabo calaamada 7000, waxaan horeyba ula kulannay dhaqdhaqaaq hoos u dhaca. Si taxadar leh u eeg. Waa ku filan inaad fiiro gaar ah u yeelato xaqiiqda ah inay jirto heer halkan. Iska caabinta halkan qiimuhu wuxuu ka falceliyaa hoos heerka iyo sidoo kale siga waxaan aragnaa in qiimihiisu uu soo dhowaaday calaamada 70, falcelinta hoos u dhaca calaamada 50. Taasi waa hadda qiimihiisu waa qiyaastii 50 calaamad, halkaas oo aaggani uu yahay aag hubaal la'aan ah. Taasi waa sababta hadda ay u badan tahay inay jiri doonto sixid iyo hagaajintan.
Waxaan furi doonaa booska iibka. Iyadoon xitaa la sugin isgoyska. Waxaa jira macluumaad ku filan halkan si loo furo ganacsiga si sax ah. Sidaa darteed, hagaajintu waxay dhacdaa dhaqdhaqaaqa kor u kaca, furitaanka booska koowaad ee jihada ka soo horjeeda iibka. Waxaan furay heshiis, waxaan sugaynaa natiijada. Markaas heshiiskii hore wuu dhammaaday. Halkan waxaan ku haysanaa wakhti nagu filan. Sida aad arki karto, waxaan ogaaday dhaqdhaqaaqa saxda ah wakhtiga oo aan furay boos gaar ah loogu talagalay dib u noqoshada. Marka xigta, saaxiibo, si taxadar leh u eega tilmaamayaasha RSI. Qiimuhu wuxuu ka hooseeyaa 70 calaamad ama halkii uu ahaa. Hadda waxa ay gelaysaa kanaalka qiimaha. Inta badan dib u noqoshada ayaa la filayaa halkan, markaa waxaan furayaa boos. Aynu sugno sixid yar oo iib baan furayaa. Halkan sixid ayaa ka dhacda mar kale booska iibka sida haddii wax walba waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah.